Dagaal keliya waxaan aaminsanahay, yani istraatiiji ahaan iyo siyaasad ahaan, annaga waagaas aan aaminsanayn oo aan wasiirka ahaa, in qoladan Shabaabka keliya inaan lagu wadin dagaalka keliya oo dagaalka keliya uusan xal ka ahayn, la raadiyo yani waxa loo yaqaano soft approach ama in la furo wada hadal. Shabaabka dhexdiisa waa isku jiraan dad badan oo yani hadda yani aan yani wada hadal ku imaan karin, cabsi ka qabo ayagoo ku jiro sanctions listiga ama cunaqabateynta ku jiro darteed, yani laakiin diyaar u ahaan lahaa haddii aysan ku jiri lahayn meeshaas waa jiraan. Waxaa kaleetoo jira dee dadka isku dana ma aha, dagaalkoodana dagaal ku salaysan diin ma aha oo waa wada garanaynaa, waa dagaal ku salaysan interest iyo dana gaara ay leeyihiin. Marka waxaan aaminsanahay inuu xal ka soo dhowaan lahaa haddii markaasna aan aaminsanayn, weliba annaga aan la bilownay in yacni xalka uu ku jira in wadahadal lala furo. Waa og tahay Taliban oo intaasoo sano yacni dagaal lagula jiray in la ogaaday ama yacni dowladihii waaweynaa oo ay ka mid tahay Mareykanka inay hadda heshiis la galeen usbuucii lasoo dhaafay. Yacni marka xalka iyadoo dagaalku uu socdo, anaga ma lihin dagaalka hala joojiyo, ma lihin dagaalka sidiisa uu soconaya, ilaan ayaguba dagaalka waa wadaan Shabaab. Dagaalka isagoo socdo in dhinacana laga furo wada hadal, la fiiriyo ilaa wax uu keeni karo. Mar walboo dadku wada hadlaanna waxay u badan tahay in wax isku soo dhawaasho ay dhalato oo wax meel la isla keeno.
Marka nooca wada hadal ee Al-Shabaab iyo dowladda ay yeelan karaan maxaa ku tilmaami lahayd?
Wallaahi waa wadahadal mar haddii la galaayo dee dadka lala galaayo ayaa muhiim ah. Waxaan aaminsanahay hoggaanka sare ee Shabaab ama dadka ay talada ka go'do inay noqdaan dadka wadahadalka lala galayo. Shabaab naftiisa waxay leeyihiin levels ama darajooyin iyo waxbay kala leeyihiin. Qolo dhaxaa jirto, qolo hoosoo foot soldiers la yiraahdaa jiro. Foot soldierska lala hadla ma lihin oo kuwaas badanaa waxaa waaye xalkooda waa defection, ayagaaba badanaa kasoo cararo oo kasoo goosto oo waxay u baahan yihiin rehabilitation in loo sameeyo. Laakiin dadka la raba siyaasiyan in yani wadahadalka uu noqdo wadahadal siyaasadaysan, dadka lala galayo waa dadka talada ay ka go'do, waa hogaanka. Aniga marka wadahadalkan ku taliyey wadahadalka noocaasa waaye.
Marka sida aan ka warqabno, Al-Shabaab sanadkii dhammaaday iyo sanadkan hadda bilowga ahba duqeymo xagga cirka ayaa ku socda oo khasaaro badan soo gaarsiiyey sida la sheegayo. Iyadoo duqeyn ay ku socoto, wadahadalka ay geli karaan iyo wax laga filan kara maxay tahay?
Duqeymaha waa socdeen sida aada la socotidbo, sanadkii 2017-kii iyo sanadka lasoo dhaafay 2018-ka iyo bishii hadda January ugu dambeysay sagaal mar la duqeeyay Shabaab way socdaan. Laakiin haddana duqeymahaas yacni impactiga ay leeyihiin ama saameynta ay ku leeyihiin Shabaab inay dagaalka joojiyaan aada buu u yaryahay, sababtoo ah waa aragtay ma saddexdii qarax ugu dambeeya waxay ka dhaceen xeendaabka dowladda meelaha ay ka talisa Xamar. Baabuur baa soo bax, hadda midka ugu dambeeya oo kaleeto intaasoo checkpoint buu soo gudbay, meel baa lagu parking gareeyey, waa wuuna qarxay gaarigii. Marka yacni taas waxay kutusinaysaa saameynta ay leeyihiin, maxaa la yiraahdaa, weeraradaas Mareykanka cirka ah oo ama drones ha u isticmaalaano ama maraakiib badda dhexdooda joogta ha u isticmaalaano ama say doonta ha u isticmaalaan oo lagu bartilmaameysanayo Shabaab. Saameyn waa leeyihiin ilaa iyo xad, laakiin ma aysan gaarin saameyn, mana yeelan doonto saameyn yacni Shabaab lagaga adkaada ma keenayso. Shabaab yacni ma aha dad dagaal weerar toos ahna lala geli kara ma aha. Waxay isticmaalaan waa wax lagu magacaabo luqadda Ingiriiska asymmetric warfare ama guerrilla warfare. Maba aad arkaysidba dad si toos aad isaga hor imaataan. Waxay ku shaqaystaan waa baabuurtaas qaraxa ay soo buuxinayaan, waa yacni bistoolado, dilal qorshaysan, waxyaabahaas yani dagaalkooda uu ku wajahanya. Marka dad noocaas u dagaalamayana adduunkana waa la ogyahay inay adag tahay in yacni laga adkaado. Waxaa kaleeto ay ku nool yihiin magaalooyinka ama meelaha ay ka taliyaan oo baadiyaha u badan.
Waxay si toosa u helaan resourceka u baahnaayeen. Hadda weliba waxay soo gaartay resourceka u baahanyeen ama yacni dhaqaalo waxay u baahnaayeen inay xitaa magaalooyinka waaweyn si toos ay uga qaataan ay soo gaartay. Marka saameynta ay leedahay yeelatay bahalkaas, anigu saameyn weyn inay yeelatay ma qabo, sababtoo ah hadda haddii magaalada Xamar gudaheeda canshuur ay ku qaadayaan horeyna aysan u jirin, yacni waa fahmi kartaa yacni saameynta diyaaradaha ama droniska weerarada cirka Mareykanka uu wada saameynta ay leedahay inay yar tahay waa fahmi kartaa. Marka waxa aan isleeyahay yacni saameyn weyn buu yeelana waa wadahadal in la furo, saasaan qabaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu waday ololaha ama diyaar garowga doorashadiisa uu xilka ku qabanayay, waxyaabaha uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in muddo 2 sano gudahood uu Al-Shabaab kusoo afjarayo. Already 2 sano waaba la joogaaho oo xilligii uu qabsaday. Ma kula tahay in labada sano soo socota iyo meel fiicanba ay howsha u mareyso?
Wallaahi dee madaxweynaha waa markii la doortay yacni ballanqaadyadii la sameeyey waaye uu sameeyey ayay ka mid tahay in 2 sano uu kusoo afjaraayo in Shabaab dambe aan la arkayn. Labadii sano waa dhammaatay, wax lasoo afjarayna ma laha. Sida xaqiiqda ahna waxaan u jeednaa yacni wax lasoo afjaray iska daaya, meelihii hore Shabaabka ay uga maqnaayeen oo looga ceyriyey inay dib ugu soo noqdeen ayaan u jeednaa. Waa jeclaan lahayn, waana yacni talooyinna waa siina madaxweyne Farmaajo markuu xukunka yimid sida yacni arrintaas yacni sidii lagala shaqeyn lahaa in yacni amniga wax lagala qabto, talooyin wax ku oola waa siinay. Nasiib darra dee ilaa iyo hadda labadii sano uu joogay inay wax ka xumaadeen ma ogiye, wax dhinaca amniga oo wanaagsanaaday oo aniga aan u jeedo ama istraatiijiye amni oo shacabka Soomaaliyeed loo qeexay ama siyaasaddaasaan ku shaqeyneynaa laleeyahay, siyaasaddeena waxay ku salaysan tahay, siyaasadda amniga waxay ku salaysan tahay kow, laba, saddex laleeyahay oo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka talada waddanka ay kala dhexeyso la hor keenay ma jirto. Waxaan aaminsanahay inaysan haynin wax istraatiijiya iyo wax siyaasada inay jiraan ma aaminsani. Labadii sanoo lasoo dhaafayna saas ayay yacni waxqabad la-aan ay uga dhammaatay. Waa waxaan wada jecelnahay annaga dhan ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay in yacni Shabaab laga guuleysto, waddankan inuu amni noqdo, in nabad la helo, in horumar la helo, in yacni resourceka aan leenahay aan ka faa'iideysano. Waxaasoo dhanna waxay ku xiran yihiin in yacni amniga asaas u ah. Amni la-aana wax socon kara ma laha. Amnigana waa ujeedaa meesha uu maraayo. Marka waxaan isleeyahay dee aniga hadda tala ahaan waxa keliya, xalka keliya u haray waxay tahay dagaalkaasna iyadoo la wado oo ama offensive ha ahaato, weerar lagu qaadayo ciidamada amniga Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed ay qaadaan, ama ha noqoto mid AMISOM ay la kaashadaan, ama ha noqoto fursadaha ay ka helayaan weerarada lagu qaadayo, weerarada cirka ee Mareykanka u wada ha noqoto. Waxaan aaminsanahay haddii ay barbar socoto wada hadal inay bilaabaan in yacni saameyntu ay intaan ka badnaan lahayd aan aaminsanahay.
Dhinaca kale, meelo ka mid ah dalka, gaar ahaan gobolada waqooyi bari iyo weliba koonfurta qeybo ka mid ah, waxaa la leeyahay waxaa ka howl bilowday kooxda ISIS. Culeyska amniga ay ku yeelan karto iyo loolanka u dhexeyn kara Al-Shabaab iyo ISIS, kan khibradaada wasaaradda amni ahaan, xildhibaane, maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallahi waa wax arrin jirta waaye. Waa og tahay yacni amniga madaxweyne Farmaajo uu yiri 2 sano gudahood ayaan kusoo afjaraa. Waxay dhashay in ISIS iyo Shabaab ay maanta ku tartamaan ciddii heli lahayd dhaqaalaha ugu badan, ganacsatada ciddii ka qaadan lahayd inay ku tartamaan, oo aan ognahay 2018-kii intaasoo ganacsada in lagu dilay magaalada Xamar gudaheeda. Waxayna ahayd heertan ka dhexeeyo Daacish iyo Shabaab. Sidaas si lamida waa ogtahay in yacni waqooyi bari Ay yani ku dagaalamayaan. Horta mid waayo fursad dagaalkooda waa fursad, dowladda fursad bay hadda haysataa in labadooda ay dagaalamaan oo ay isku dhamaadaan, wax fiican waaye. Yani in laga faa'iidaystaa la rabaa, laakiin fursaddaas qaabkii looga faa'iidaysan lahaa, istraatiijiyadii iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa, waxaa la rabaa dowladda inay yani intay fadhiisato, dadka khubarada amniga intay fadhiistaan, ay yani yiraahdaan qaabkeen uga faa'iidaysanaa dagaalkan hadda labadan qolo ka dhexeeyo. Waxaan aaminsanahay Daacish dad badan inaysan ahayn oo boqolaal aysan ka badnayn, laakiin sidaan sheegay qaabka dagaalka ay ku jiraan oo ah qaab ku salaysan gorilla ahaan, inay magaalooyinka dhexdooda ka dagaalamaan, inay baabuur qaraxyo kusoo xiraan, yacni qaabka ay u dagaalamayaan ayaa ah qaab aan laga adkaan karin. Marka waxaan aaminsanahay dagaalkan hadda ka dhexeeya soo cusboonaaday oo ka dhexeeyo Daacish iyo Shabaab waa fursad dowladda ay haysato, ayadaa la rabaa si ay uga faa'iidaysan lahayd inay yacni ay ka shaqeyso. Laakiin guud ahaan waxaan isleeyahay dee waa dhib kusoo batay. Ewel baan hal urur oo argagixiso oo Shabaaba aan la tacaamulaynay, in haddana urur kaleetoo labaad inaan la tacaamulno waxay yacni ka turjumaysaa amniga waddanka meeshuu maraayo.
Aada umahadsanta.